Ugu yaraan laba carruura ayaa ku geeriyootay fatahaadaha webiga Shabeelle uu ka geysanaya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kadib markii carruurtan ay biyaha la tageen. Sidoo kale saacadihii aan soo dhaafnay waxaa isa soo tarayay biyaha webiga oo kusii fatahaya xaafado horle oo magaalada ka tirsan, taasoo keentay inuu istaago isku socodkii gaadiidka ee xaafadaha ay ku barakaceen dadka ee deegaanka Ceel Jaalle iyo weliba sidoo kale gudaha tan magaalada oo inta badan shalay ay gaadiidka isticmaalayeen. Hase haatee saaki geb ahaanba gaadiidka ayaa istaagay kadib markii biyaha ay soo bateen.
Dadku way dhibaataysan yihiin, dhibaato badan ayaa dhacday, qax badan ayaa dhacay, burbur badan ayaa dhacay, khasaaro badanaa ka dhacday. Beledweyne waa lagu ba'ay, biyahana dadka ku dhameeyey. Waa dareemi kartaa saad u jooddo magaalada kale barkeeda waa argadii. Meeshaan saad u jooddo waa goobihii ganacsiga, meelaha ugu istaraatiijiga ahayd. Saldhigga ayaa ku ag yaallo, waa meeshii professionka ahayd. Waqtiga hadda meesha aan taaganahay nidaamka meesha ka jiro waa dareemi kartaa.
Waa laga wada barakacay. Hadda meesha taaganahay waxaa waaye xaafadda Kuushin, aargadii aarga labaad aan taaganahay, waa saldhigga kasoo horjeedkiisa. Biyaha waa ujeedin aan ku dhex jirnaa. Shacabkii qaxeen, Ceel Jaalaa lasugu tegey. Waxaan leenahay Ilaahay amaad iskale, waxaan kala sheegnaa dembigooda.
Soomaalida, dadka tujaarta ah, dadka wax maaragtay ahlu khayrka ah, waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala inaad maaragtay dadka muslimiinta aad u gargaartaan. Maxaa yeele nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Hal tansuruuna wahal tursaquuna ilaa biducafaa'ikum." Marka waxaa jira dad badan oo tabaraysan oo biyaha aan u gogsan karin baa jira. Marka ummadda muslimiinta ahlu khayrka inta gacantooda wax haysato, hadduu dalka joogo, hadduu dibadda joogo, waxaan ugu baaqayaa si guud anigoo ka mid deegaanka Beledweyne dadkeeda in maaragtay ummadda muslimiinta la gargaaro. Maxaa yeelay alraaximuun yarxamu arraaximuun buu yidhi nabiga calayhi salaam. Nin
50kaas casho ayaan u baahannahay gurmad inay walaalahayna bili'aadinimo waxay heli karaan ay ugu soo deeqaan degmada Beledweyne oo maanta ay masiibadan 50ka casho ay gacanta ku hayso.
Waxaan codsanaynaa ilaa heer federaal, ilaa heer maamul goboleed, ilaa iyo muslimiinto idil in loo gargaaro dadka magaalada Beledweyne ku nool ayagoo dhibaataysan. Dhibaatadaasna in raxmadda Ilaahay ay ka timid oo biyaha awgood ay tahay.
Marka laga soo taga xaaladda cakiran ee magaalada ka taagan ee ka dhalatay fatahaadda webiga Shabeelle, ma jirto gurmadyo dhinaca dowladda iyo dowlad goboleedkaba ka yimaaday, waxaana dadka ay dalbanayaan in gurmadyo ay helaan. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.